Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Bisha Cas ayaa howlgallo lagu dabargoynayo koronkorta ayaxa ka fulisay degmada Xariirad ee ka tirsan gobolka Salal. Ayaxani oo saameyn xoogan ku yeeshay saricii beeraha ee loogu talagalay inuu soo go'o bisha Ramadaan si loo iibgeeyo ayaa waxay hay-adda Bisha Cas iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland bilaabeen qaab casri ah oo lagu dabargoynayo koronkorta ayaxani. Waxaana ugu horeyn markii ay wafdigani gaadheen degmada Xariirad ee ka tirsan gobolka Salal uga warbixiyey siyaabaha kala duwan ay u saameeyeen beerahani qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale duqa degmada Xariirad, waxayna sheegeen.
Joogni waa beerihii Xariirad. Waxaa weeye dee wax Ilaahay uuna ka deeqan yahayba oon dad qiyaasi karin baa meeshan maraya oo sida daadka u socda.
Waxaa ka dhacay dadku waxay beerteen ay ku dadaaleen bisha Ramadaan, saricii usoo go'ayay waxa cunay koronkoro ama ayaxa dhashiisa. Waad arkaysaanoo beerihii wixii xaq dadku lahaayeen way dhameeyeen. Qolada wasaaradda beeruhuna maalin horey yimaadeen, iyadoonan gelin bay baraxa ku heleen oo yara buufiyeen.
Hawl aad u baaxad weyn oo dadkii barakicisay ayaa ka socota. Wasaaradda beeraha iyo ciddii kale ee ay khusayso waa inay u soo gurmadaan deegaanka Xariir, waayo waxaa ka dhacay aafo, waa masiibooyinkii dabiicigaa wey. Ayaxii waa ka tambatay. Wixii ay hayso ee gurmada ay dadkaa ula soo gurmato, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inu naga dulqaado.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Bisha Cas, iyagoona sheegay dadaallo lagaga hortegayo saameynta koronkorta ayaxani.
Waxaan u joognaa maanta in lala dagaalamo ayaxii oo ku baahay beerihii, waxyeelo badanna gaarsiiyey. Waxaanu bilownay in aanu 100 qoys, 100 qof oo shaqaala oo ayaxa aasa aan ka qorro halkan eryadan. Mashruuca waxaa naga caawinayay dowladda Jarmalka, waxay noo soo marisay Laanqeyrta Cas ee Jarmalka, Bisha Cas ee Somaliland way fulinaysaa.
Maanta halkan aynu isugu nimi ama aynu maanta ilaa saaka u soconnay waa sahankii ayaxaas waxyeeladiisii iyo deegaamada beeraha kan Xariirad meesha la yidhaahdo si wax u yeelayey. Annagu ka Bilcas ahaan waxaanu ku soo gurmanay oo ku nimi oo ku ogaanay xaaladda baaqi wasaaradda beeraha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ay sii deysay. Waxaanu ku nimi markaa laanqaybtii casayd ee Jarmalka iyo bishii casayd ee Somaliland oo wada socda baanu annagu gurmad ahaan arrintan ugu nimi.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey madaxa qaybta ayaxa Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mukhtaar Cabdiraxmaan Cilmi, waxaana uu yidhi:
Usoo dirtay markii lasoo sheegay, wasaaradda horumarinta beeruhu waxay la hadashay oo soo dirtay maxaa hay-addan Bisha Cas oo iyaduna wada oo 100 qof oo ayaxii tarajee u samaynaya ama ku aasaya tarajee ay u sameeyeen, maxay u soo dirtay. Waxaa markaa qoladii shaqaalaha wasaaradda oo farsamadiya iyo hay-adda Bisha Cas oo iyaduna 100 qof oo maxay howlgelisay ayaa halka ka shaqaynaya.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.